Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se daawadayaal waxaa ka mid noqonayo qarax aada u culus oo ka dhacay Muqdisho iyo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay xilli dhawaaqa qaraxaasi laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo ku heshiiyey in degmada Ceelwaaq loo wareejiya 16-ka kursi ee taala degmada Garbaharey si waqtiga ugu habboon lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ama xulashada golaha shacabka. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, warbixino ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ayaadna ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro safiirka cusub ee Mareykanka oo qadka taleefanka kala hadlay dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xilli ay isla meel dhigeen in hogaamiyaasha kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland ay kusoo gabagabay karaan kahor 15-ka bishan, balse Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dalbaday waqti dheeraad ah xilli safiirka Mareykanku iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ay ku heshiiyeen waqtiga rasmiga lagu soo gabagabeyn karo kuraasta taallo labada deegaan doorasho ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, waqti ceynkee ayaa la siiyey, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dalka Ukraine, xilli dab aad u xoogan oo qabsada baqaarkii cunada caasimada Kiev, xilli duqeymo xiriir ahi oo maanta qurayo dalka Ruushku oo ku sameeyey amba oo ku qaaday caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dharkenley oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka dhaca galbeedka caasimadda ayaa waxa uu si gaaray uga dhacay afaafka hore ee saldhig galbeed, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogyaal. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, waxaana haatan socda gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeeladu gaartay. Sidoo kale goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa aada u kacsan, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku geedaamay halkaasi. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka lidiga ku ah amniga oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ugu dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahan oo lidi ku ah amniga ayaa dhacay xilli haatan lagu jiro marxalad kala guur ahi oo ka dhalatay daaha doorashooyinka weli ka socda Soomaaliya. Si kasta haatee, Muqdisho iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya ayaa martigelisay maalmihii tagay qaraxyo iyo dilal joogto ah, kuwa oo kooxo falal amni dara ay ka geysanayo ay ka fulinayaan, taa oo aysan dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga mashquushay daaha doorashooyinka, waxayna taa ay dusha kaga sii tuureysaa in marxaladda doorashada aan la garanin xaaladda ama waqtiga rasmiga ah ee lasoo idleyn karo. Dhinaca kale, waxaa weli taagan xiisada ka dhalatay kuraasta taalla magaalada Garbahaarey iyo gobolka Gedo, halkaasoo ay isku hayaan maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo kooxda Villa Soomaaliya ee ka amar qaadato madaxweynaha mutaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xogta aan helnay ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay isku raaceen in kuraasta taalla Garbahaarey loo wareejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Wada hadalada Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa ku welinayay madaxweyne Deni, waxaana dhammaantoodba ay isla qaateen in haddii go-aankaasi shaqayn waayo dib loo dhigayo doorashada kuraasta tala Garbahaarey inta la dooranayo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Go-aankan ayay dhinacyadu qaateen kuraasta tala Garbahaarey ayaa waxaa la rumaysan yahay inay soo dadejinayso tallaabadii uu qaaday maamulka Garbahaarey ee hoos u tegay Villa Soomaaliya, kaasi oo dhowaan diiday in halkaasi uu tago wafdi uu hogaaminayo amba u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxaa go-aankan cusub horseeday u noqon karaa kadib markii kooxda Villa Soomaaliya iyo maamulka ay wataan ay ciidamo ku qabsadeen magaalada, taasi oo meesha ka saareyso qabsoomida doorasho lagu kalsoonaan karo. Unbay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu shir gudoomiye kulanka golaha wasiirada uu muujinayay rajo wanaagsan lagu dhamaystirayo doorashada kuraasta dhiman, maadaama maamulkaasi ay ka qayb tahay 16-ka kursi ee taala Garbahaarey. Madaxda sare ee Jubbaland oo horey u sheegay in dowlad goboleedyada ah inaan diyaar u ahayn inay wareejiyaanba macluumaadka la xiriira doorashada Garbahaarey si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16-ka kursi. Si kastaba, go-aankan cusub ayaa la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono Maadaama kooxda Farmaajo ay xaalad iyo dhaqaale badan ku bixinayso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd kuraasta taala degmada Garbahaarey oo ah 16-ka kursi kuwa u xisaabsan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Daawadayaal, dhinaca kale, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa qadka taleefanka kula xiriiray madaxda dowlad goboleedyada dalka, isagoo ku eedeeyay in ay doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyey 15-ka Maarso oo waqtigeedii loo asteeyey ah. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo safiirka Mareykanka ayaa u caddeeyey in waqtiga haray aan lagu soo gabagabeyn karin doorashada kuraasta taala Beledweyne iyo kuwa yaala Jowhar oo ah caasimadda Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaana sheegay in caqabado badan ay hor gudban yihiin doorashada kuraasta Beledweyne, isagoo codsaday in la siiyo waqti dheeraad ah, waxaana xubno ogaal ah uu wadahadalada ay noo xaqiijiyeen in waqti dheeraad ah la siiyey Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Intii uu socday wadahadalada ayaa madaxweynaha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland waxay safiirka u xaqiijiyeen in xubnaha ka haray doorashadooda deegaanadoodu ay kusoo gabagabeyn karaan kahor 15-ka bishan. Safiirka Mareykanka ayaa sidoo kale Axmed Madoobe kala hadlay xaaladda Garbahaarey oo ay taalo 16 kursi, wuxuuna sheegay in aysan suuragal ahayn doorashada lagu qabto magaalada Garbahaarey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa safiirku u sheegay in caqabadaha badan ay ka jiraan deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi, isagoo u caddeeyey in Jubbaland ay dooneyso in doorashada kuraastaasi lagu qabto meel aan ahayn Garbahaarey. Sidoo kale intii wadahadaladu ay socday, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu soo jeediyey in doorashada 16 kursi ee Garbahaarey taalo loo wareejiyey degmada Ceelwaaq oo ka tirsan isla gobolka Gedo. Ilo ku dhow safiirka Mareykanka ayaana sheegay inuu arrintan Garbahaarey uu kala hadlay madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada oo ku aadan aragtidooda, waxayna madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed u sheegay in muhiim ay tahay in heshiiskii 17-dii Sebtembar la fuliyo oo iyadoo sidii loogu talagalay ay u dhacdo u dhaqangeliyaan. Ilaa hadda la iskuma raacin sida la yeelayo arrinta Garbahaarey iyo tan deegaanada kale ee loo wareejinayo doorashada, waxaana jirta wadatashiyo kala duwan oo xubnaha beesha caalamka ay ka yeelanayaan arrinta Garbahaarey. Dowladaha qaar ee ku saleysan arrinta Garbahaarey ayaa tilmaamaysa in laga gudbay kuraastan oo la fadhiisay baarlamaan si aan loogu xayiran hal deegaan doorasho, maadaama waqtiyo badan ay horey loo lumiyey, iyada oo dib loo dhigayo xal ay ku dhici karto doorashooyinka nabdoon oo ka qabsoonto gobolka Gedo. Si kasto ha ahaatee, kuraasta taalla Garbahaarey ee 16-ka kursi ayaa ah cawaaqibka ugu weyn iyo culeyska ugu weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaanba doorashooyinka golaha shacabka dib u dhigayo, waxayna marxaladda kusii adkeyn kartaa hanaanka guud ee doorashooyinka Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan iga xasuusinah muuqaalkan share like saar, qaybta hoose aragtida noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, mahadsanid. Markaana maqaarka cuntada lagu keediyo oo ku yaala Kiev ayaa dab qabsaday kadib markii ay ciidamada Ruushka ay duqeeyeen, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay waaxda gurmadka degdega ee dalka Ukraine. Kooxda dabdemiska ayaana weli ku howlan daminta dabkani. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo dabkaasi ka dhashay. Dhanka kalese, ku dhowaad 20,000 oo mutadawiciin ajaanib ah ayaa isku diiwaan geliyay inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ukraine ee ka dhanka duulaanka Ruushka, sida ay sheegtay saraakiisha Ukraine. Waxaa jira bar lagu hayo dagaal yahanada ajnabiga ah si ay u qoraan cutubyo caalami ah oo ay dejinayso wasaaradda gaashaandhigga, taa oo duulaan garoocan ku qaadi karto xulafada kasoo horjeeda dalkooda ee duulaanka kusoo qaaday, kuwa oo Vladimir Putin hogaaminayo una dhashay dalka Ukraine. Xaaladdu taa way kaga sii duwan tahay oo xaalad aada u adag ayaa ka jirta, iyadoo maalin isbuuciisii shanaad uu sii gelaya dagaalkani. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa weerarkan lagu qaaday isbitaalka caruurta dumarka ay umaliyaan ku tilmaamay dembi dagaal, waxaana laga yaabaa inaysan xaaladdu sidaa tan u muuqan, laakiin xataa dagaalku wuxuu leeyahay xeerar sida guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas uu dhigayo. Goobaha ay dagaaladu ka dhacayaan waxaa laga dhaqangeliyey heshiiska Geneva, shuruudda iyo heshiisyada kale ee caalamiga ah. Hase yeeshee sharciyada dagaalka waxay dhigayaan inaan si ula kac ah loo duqeyn karin goobaha dadka rayidka ay ku nool yihiin. Sidoo kale maleeshiyaadka amba heshiisyadii waxaa lagu mamnuucay hubka qaarkii aan dagaalka loo isticmaali karin, maadaama ay khasaare ba'an Guud ahaanse waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadeena khaaskase, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share like saar, qaybta hoose aragtidaadna gureeb waa inoo muhiim daawade. Ood ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madala muuqaalkan kiisa xiga haddii uu eebba weyne ka raali noqdo daawadayaal.